Dheer iska celi, khaniis khaniis ku dhalay.
Adar ka dabageeya iyo ka dabageeya ka dabageeya.
Ka dabageehay.
Horta nacas nacas dhalay oo niikanaya. Anagu eeg, Sulamadow, Habar Jeclo waa mid dagaalka wada galeen, SC waa samaysteen, waa dad baawar Habar Jeclo oo midaysan. Midda kale, Sulimadow ixtiraam baa wax ka dhashay Dolaal Salmaan Maxamuud Aadan baa ka dhashay. Ninkan ma naqaaba xalay, ninkan ma taqaan hadda wasiirka shaqeele, ninkan xisaab soo waa ka sheegay wasiirka la baxay adar maxaad laba haystaa maqlay. Midda kale wax ka timi Sabalaa ka timi, anaa kuwasa hadda shay, anaa esma kuwasa. I don't like no Habar Jeclo ma matishin wadhiqa wallahi ninka magaciisa kushta, laakiin Habar Jeclo, the power is the power, it's the Somaliland, it's the Somaliland, it's the SM. Wallaahi billahi oo tola ninkan uu iska hadlayo. Eeg, gabay waxaa jiray nin horeensa bari waxaa isku qabsay Harge Berbera isku qabsay, nin la oran jiray habri, nin horeenso Ismaan la oran jiray Waraq oo abwaan ahaa, gabadhiis waa caan, waxay TikTok meel kasta ku jiraan. Ayaa Habar Jecla nimanka Ciise Masai Habar Jecla kumanayay Berbera suwe waa kii gabagtay wuxuu yidhi Berbera waa kii gabay dheer ka tiriyey, inkastan gabada aad oqon raalli ahaada may. Waxaa ka mid ahaa Berbera, Allah, inkastan gabay aqoon horta inta horta, I'm sorry, raalliga ahadaa. Waxaan sheegayaa Habar Jecla wallaahi hadday soo gashaa faqash iyo ixtisaam, Habar Jeclo Habar Jeclo. Waxaan ku sheegayaa Habar Jeclo Habar Jeclo. Odagan yar, odaga maarata wasiirka ixtisaam magaciisa, wallaahi baan cirro magacan, billaah magacan, toloo magacan, ixtisaam baa magacawday, laakiin ciidamada Habar SSB way taageen insha Allahu tacaala, bari tu galbeed ilaa Ceerigaabo ilaa Hayo bari Habar Jecla way taagan tahay. Oday yaroo ictisaamo gargaar ka yimi oo bacalle ahaan jiray Habar Jeclo kama waraa jacaddoolaal baa lagu bahdilayaa. Listen to me, listen to me. Oo halkii kii Daaroode Warsagale soo waashay, kaniinka soo qaatay, yidhi haddii sala daarta, listen to me, waana leersa haddaan sheegaya, listen to me. Ninka Dolaal baa lagu diray, Dolaal buu magaca xukuumadda Dolaal baa loo magacay inuu jananka booliska noqday, Maxamuud Jaaca Dolaal oo mujaahid ah oo libaaxa. Okay, ixtisaam baa tiri no, mujaahid ma ogolin ism waa leenaa. Odaga miskiinka qaxootiga Sablaale ka yimi, ixtisaamka halkan Habar Jeclo ma iman karo, tiknikooda iyo SSC iman karo. Haddaan ku sheegaya ixtisaam dib ugu noqon lest latatubaq. I'm tell you, Habar Jeclo ma matal kartid, walaa Barre Cabdullah matal karin, walaa Jeclo matal karin, walaa Maxamed kure laasatme little boka ku noqo ixtisaamkii iyo cidda soo magacday baasra baas ku dhalay no wasiirna matid hallow bii baa tahay laasatme dib ugu noqo.
Bes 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 bes, halkaa kaga hadh buja, halkaa kaga hadh, halkaa buudkaga gala haddaba. Yar gal.
Marwaan idin salaamay, salaamu calaykum.
Waa ka bax.
Calaykum salaam, soo dhawa, soo dhawa, inaan soo dhawa. Soo dhawa. Mawduuca laga hadlay waxa weeye waa ninka wasiirka yar oo lahaa waxa weeye ciidamada madaniga ah baa la qarameynayaa oo waxa weeye haddii la ku idmaa ciidamada qaranka lagu darayaa. Sidee u aragtaa fikirkaas laga hadlaynaa?
Waa soo kobiya, waa ka baxay, waa soo kobiya, insha Allah taala waa soo kobiya. Waxaa leeyahay wasiirkan cusub ciddii soo diratay adeeg ku tadib uga noqo. Ciidamada SSB ilaa Ceerigaabo ilaa Coodale, ciidamada SSB ee Habar Jeclo annagaa fagareysana, annaga hubkaysanay. Adiga wiilkiyow, ictisaamkiyow, kii la soo dirto ma xukunti Habar Jeclo. Okay, Dolaal baa marka hore li waa laku magacaabay, janan baa lagaa dhigaya, adaa lagu kacay. Waxaan waa inuu kanahay ictisaam baa ku magacooday odagan magarasa hojeska meesha ku xidhanna. Adeer, insha Allahu tacaala ma sii soconayo, adiguna raallingahow. Habar Jeclo adeer waa mid ma kala fogtay, waa true story, doqonow.
Bes, halkaa mujaahid kaga hadlo, halkaa kaga mujaahid. War soo dhawa adna, caabiyo ku soco, adna caabiyo ku soco, adna soo dhawo ninka guulyada inaad
Idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waxaan u malaynaya waxaa ka hadlaysaan ciidamada la yidhi waa la qaramaynayaa iyo howlahaasaa ka hadlaysay. Iyo dhinaca kale ma istaagaa maanta gumaystow?
War maxaa bilaa yidhi?
Ya ha, dhinaca kale ma istaagaa maanta? Inaan dhinaca kale aan soo taagayaa suginaad. Waa idin salaamayaa Guuleed, korneylkiyo magaciisa oo bedesho halkan jalabutaynaya iyo dhammaantiin buu idin salaamaya intaanan arkin iyo inta hoos joogtaba.
Nimankan habar Jeclo, nimankan Habar Jeclo caabiyo su'aal ma weydiiyaan, nin Habar Jeclaa ma yihiin, laakiin dee nin reer Sheekh
Ha, laakiin ha, dhinaca kale baan istaagayaa, isugin adeer Guuleedow.
Haye.
Waxaan ku meel kale ila cararaya nimanka haddaan su-aasha weydiisay. Nimankani waa howlo badan yihiin. Ciidamada waxaa laga hadlayaa SSB, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee ciidamada qaranka ka dhinac dagaalama, ilaaliya xuduudaha beeleedka ama xuduudaha dadka Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii argagixisada noqotay mooye, inta kale dadka aaminsan qarannimadoodii ilaaliya. Kow, halkaas waa halkaa ayaa laga hadlaya. Wasiirkii gaashaandhigga wuxuu yidhi waanu qaramaynaynaa ciidamada, isagoo oo aan kuwa argagixisada ee kasoo bariga Sool jooga ama bariga koonfureed ee Buuhoodle jooga aan odhan kuwaana waanu qaramaynaynaa. Haa, dowladda Somaliland inay qaramayso xaq ma u leedahay? Haa, xaq bay u leedahay inay qaramayso. Haye, laakiin waa inay kuwa xagga kale kasoo jeeda ee sharcigii gacanta ku qaatay ee xaydaamkii dowladnimada ka baxayna ku soo celisaa nabadgelyo, oo ama ciidamo a qaramayso ama waddo kale u martee nabadgelyo iyo xal ku soo celisaa oo gacanta ku haysa, kuwana qaramaysaa markaa. Laakiin haddii kuwaasi halkaa joogaan oo hubkoodii sitaan oo halkii ula soo fadhiyaan, adigana waxa kaa qaadaya laba diblaan kuu xidhaya, hubkana waan kaa qaadaya. Ciidamada qarankuna waa kuwii shalay lalahaa dadkoodii bay la dagaalamayaan, oo loo yaqaano in dadkaasina ay dadkii shacabka Somaliland yihiin. Marka qarankii lagu daro, macnaheedu waxa weeye waxay fulinaysaa xusbiga talada haya maanta buuggii waxqabadka ayuu fulinaya, waana waxqabadkiisii. Anigu waxaan leeyahay waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday, waan soo dhaweynayaa. Dee codkaa lagu siiyey ilmaadeeraya. Marka Habar Jeclooy, ciidamada waa la kala dirayaa, waxaana lagu darayaa qaranka. Kow, ciidamada qarankuna amar uma haystaan shacabka Somaliland ay u wada dhaarteen inay la dagaalamaan haddii laydin soo weeraro. Kuwa idinka soo horjeedana hubka laga qaadi maayo, weliba way idin maamulayaan. Maalin walba laxbay idinka xadayaan, ribay idinka xadayaan, odaybay dilayaan, mid yar bay dilayaan, halkaasaa ka qaylayn saa ugu baahataan dowladnimada. Si fiican ii dhegeysta walaalayaal. Marka qaylada joojiya ee buuqa joojiya, waa isbedelkii aa u codayseen. Maxaad u qaylinaysaan? Waa isbedelka codka siiseen ee aad tidhaahdeen barwaaqa sooran buu soo wadaa, aad tidhaahdeen wuxuu soo wadaa, maxaa lagu yidhaahdaa, diblomaasiyad buu soo wadaa, aad tidhaahdeen xukuumaddii horu joogtay waxayna gelisay dagaal, ee aad tidhaahdeen ma doonayno, maxaa lagu yidhahdaa, dhakhaatiir iyo wax naloo dhisay, dhiig baa naloo soo raraya. Waa tan maanta wasiirka gaashaandhigga laydiin soo magacaabay, diblaa laydiin xidhaya, waa laydin abaahaya, weliba waa laydinku soo daynaya kuwa kale. Marka juuq ma odhan kartaan, waa inaad tidhahdeen waa isbedelkii aan u codaynay. Halow halow, way maqlaysaan soomaa Habar Jacaylay? Marka soo dhaweeye isbedelka, soo dhaweeye horumarka. Taasi waa taa. Xukuumadda Somaliland SSB iyo SSC teebay u taqaanaa carqalad, teebay cadow u taqaanaa? Iyadaa inoo sheegaysa, yaa inoo sheegaya? Xildhibaanina Abiib oo durayay SSB oo lahaa weyn ciidamada qaranka lagu soo diraa. Shalayto wuxuu lahaa shacabkii Somaliland baa lala dagaalamay, ciidamada qarankuna waa inay jabaan. Maantana wuxuu yidhi SSB waxay la dagaalamaysaa shacabkii Somaliland mid ka mid a oo qolada argagixisada inaga soo horjeeda. Maadaama kuwaasi maaha dhibaato ma wadaane, waxa dhibaatada wada waa SSB wey. Waa maxay? Maxaa halkaa ku jira? Xukuumadda Somalilandna waxay tidhi Sool iyo degmada Buuhoodle oo dhammaystiran waxaanu kala hadlaynaa qolada argagixisada. Buuggay ku qoran tahay xaashada 18aad. Saasaa u eegaysay, soo waxaad garatay maaha. Laakiin Sanaag waa la kala qaybiyey. Qaybta Daaroodku degan yahay waxay wada hadal baan ku gelaynaa, bariga Sanaag baa lagu soo qora. Marka si maanta anigu ma dhegaysanayo inan iyo inan halkan joogay oo wixii ogaa aan samaynayay oo halkan boodboodayay oo markaanu intaa ku nidhaahno weliba aflagaada noogu darayo oo u yaqaanay qarankii xisbiyada, u yaqaanay Habar Awal iyo reerka tuudu kala yaqaanay. Marka reerkii aad tuurta ku sidatay ee xambaarsanayd ee go'a labada qayda ku xambaarsanay, tijaartaadana weliba waa la dhimayaa maanta, cunaqabateyn baa la saaraya noocay u yihiinba, waayo xoolo fara badan bay hololabin ku qaateen baa laleeyahay. Waa kii wasiirkii maxaa lagu yidhaahdaa, guryeyntiiyo gaadiid. Waa may maqlaysaa? Waa kii wasiirkii guryeyntiiyo gaadiidka, waa kii hadlaya maalintii dhawey, kontaragyadoodii, dhismayaashoodii Wax allaale wixii meelaha ka soo jeeda oo xaafadda ka soo jeeda cunaqabateyn baa lagu dhajinaya si dadka kale u soo kacaan, waayo guuxoodii ka dheereeyeen. Xagga siyaasaddana waxaa laga dhigayaa dad yaroo masaakiina oo meelaha taagtaagan. Xagga awoodda iyo dhaqaalahana dagaalkaasaa lagu furaya, hubka iyo ciidankana waa laga qaadaya say ugu baahdaan dowladda leeftadii inaanu ilaalino. War mayla socotaan walaalayaal? Marka soo dhaweeya isbeddelka, waxqabadka soo dhaweeya, horumarka xaggeeda loo qaaday. Dee waa idinku hambalyaynayaana ilmaadeeraya. Ina Abiibna dad eryanayaan arkayey. Ina Abiib wuxuu yidhi hal kelmad buu qalad ku galay. Qaladku galayna wuxuu ahaa inuu yidhaahdo gobollada bariga ma tegi karo, foodaa ka jirta, siiba Tog Dheer oo ma tegi kara anigu. Yaa u makhraati furay inay fooda ka jirto? Nin baa soo fadhiisto isagoo afka maroojinaya kule maanta laga bilaabo ma iman karo gobolka Togdheer iyo baalkii. Ma maxkamad buu haystay? Ma taliyihii booliiska? Ma maxaa lagu dhaha barasaabkii gobolka? Ma dembi baa lagu soo xukumay oo lagu yidhi qofkaasi halkaa ma iman karo? Yaa xaq u siiyey inuu yidhaahdo sidaa? Wuxuu caddeeyey inuu foodan yahay gobolku oo qof walba wuxuu doono samayn karo. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Haddaba anaa kuu sheegaya walaalay, dhegeyso. Haddaan anigu Doorano Ciro.
Ku soco. Guuleed baadna ku soco. Inaad suse maada hadlaya hadal ku soco waayaan inta daaba ku
Ninkan aa u jawaabay sug walaa horta.
Jawaabina aragtida ka hadal inaad meesha miyaa laisu jawaabay? Argumaysta miyaa laisu jawaabay meesha?
Kuu sheegaya walaale.
Ya.
Meesha toal lagama rabe.
Ha.
Dadka Somaliland ka hadal. Ninka u jawaabin.
Ha, aniga ii jawaabin ra'yigaaga haddaad gabadh Habar Jeclaa tahay ka hadal.
Anaa u jawaabay aamadu. Walaa waxaad tiri idinkaa Isbedelka doona.
Somaliland ka hadal. Wiil hadday ha u jawaabin. Ma nacaas baa tahay? Maxaa kaa
War Cabaasow, beentaada
Maya, anaa indhaha ka saaray runtaa sug.
Rayigaaga, rayigaaga, rayigaaga.
Been baad afuufaysaa iyo naxal iyo xumaatee.
Rayigaaga dhiibo dee, haa, way maqlaysaa. Eeg, rayigaaga dhiibo walaalahay, xiijiya daba walaa. Eeg, rayigaaga dhiibo adigu, fikirka see kula tahay doorashada? Hadday mayna Habar Jeclo dooran waa runtii dane innagaa doorano sunig daba yaacani.
Waar maaha, ka daa suntaada afuufaysaan. War Cabaasow, sun baad afuufaysaa inaad dadka la dhex fadhiiso ninkaaga reer Yuusuf. Balaayaad afuufaysaa, kulmiyaad haydee iscaddee Habar Jeclaa ku meeraysan.
Kulmiye waxa ku meersan sax waa ninku fikirkiisu ka hadlaya Habar reer Turki bilaadi mudgal.
Waar waa xusbigii dhacay weeye, dadka u sheeg.
Mudgal ahaa Turki buu la hadlayay.
Waar maahe, Sun buu afuufaya, sun buu afuufaya niyo sunta joojiya afuufaysaa.
Turki bilaadi. Ilaa mudnaag ama naga deg wax maxaa cawaanka waa naga degnay.
War naga tur, rusheeg naga tur. Waa xanuunsan, naga tur.
Guulada ku soco, guulada, guulada ku soco in arag.
Guulada ku soco, ku soco.
Guulada ku soco inaan ninka guulada daabay, guulada ku soco.
Tuursantiba inaad muraar dilaacayso hadalladan leeyahay dhibasade marka aan la yaabin inaade.
Maya Caabi, assalaamu calaykum, waad salaamaya dhammaantiin ba in adeer. Maya in adeer, waxaan marka hore horta Caabi wax badan oo isnaa weydiiyey anigu qudhaydu reerka oo dhalinyarta halkan joogta ayaa magaranaysaayey gumaystow ayuu ka dhawaajiyey oo saxade qofku markuu saxda loo sheegay inuu xanaaqo ma qurux badna ee waa inuu yidhaahdo wallahi nin halkaas eeg shalayto xusbigan wadanka wadani anigu waxaan u arkayay xusbigan xusbigii dhacay ee ay hogaaminayeen ina Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, nimankaa mujaahidiinta hogaaminaya. Anigu waxaan moodayey inay iyagu aasaaskeeda lahaayeen SSB oo ay ugu tala galeen in SSB halkii la odhan lahaa qaran baa xasuuqay reer hebel iyo caalam baa ilaguba dowladaha ka dambeeyo, dowladaha dabada ka soo laagaya oo dowladdii Soomaaliya ku jirto, tii Puntland baa ku jirto, tii Etoobiya ku jirto, habbay u sameeyeen siyaasadaysan baan anigu aaminsanay SSB. Anigu markaa dadka taageersanaa baan ahaa mar haddii saa loo sameeyo nidaamka caynkaas loo sameeyo loo samaysaa.
Kelmadda guulada Kelmadda guulada kelmadda anaa weligay kama hadal, laakiin aan ku nimankii xusbigii hore talada hayay markii la eedeeyey waxay u soo jeediyeen ganacsatada iyo dadka waxgaradka, laakiin waa la qarinayo, hoostaa la dhigay. Xukuumaddu waxay ogolaatay in hubka iyo tababarka iyo ciidanka ay siinayso, ganacsatadana waxay tahay naga caawiya wixii dhaqaale ah ee aanu idinka baahano. Saasaa loo kala qaybsadaa absolutely. Marka waa caynka.
Waan ogahay Cabdiyo, waan ogahay. Marka nidaamka loo sameeyeyba had iyo goraale marka eeg adduunkii marka adiga dowlad ku arkayo uu ku ashkataynayo, qofkii uu ku odhanayo uu kaa gudbinaya ashkato, kuwii Soomaaliya kaa gudbinayaan, kuwii maxay kaa gudbinayaan, kuwa deeday lagaa gudbinayo, kuwa Kenya kaa gudbinayaan, ay leeyihiin dad shacabuu laynaya, shacabkiisuu laynaya, uu kaa dhigayaa moogti. Dabeedna soo madaxdaasi way fakirtay, waxay yidhahdeen war nimiyahu siday idinkuna jabaa sidii ma garanaysaa in nidaamka way waa adduunyada dhan baa samaystaa.
Amba dee dowlado badan baa sameeya nidaamka caynkaasoo waad garanaysaa, waad la socotaa caabiyo, waad fahamsan tahay oo jabadii xoreyntii xoreyntii galbeed aan dhammeeyo.
Guulada su'aal su'aal guulada guulada su'aal halka One word ma
Aan dhameeyo inaad
Mudgal, mudgal, waan heer mujaahid, mudgal, mudgal, mudgal. Qofka haa kaa dhamaysta, haa kaa dhamaysta mujaahid, mudgal dee naga xishoodo.
Aan dhameeyo. Waad xasuusataa caabiyo oo berigii la odhan jiray Soomaali Galbeed oo kale, dee waxay Soomaaliya dagaal baynu hayn, markii dambe jabhad baa loo bedelay, soo maha? Jabhadda Soomaali Galbeed baa la odhan jiray. Soomaali oo dhamin way ku jirro, wayna ku dhamaanay dee inagoo Isaaq ma been ba adag, yani dad Soomaaliyeed baynu xoreynaynaayoo dee laakiin jabhaddii waxaa ku jirtay dowladdaa dagaalamayso, ciidamada dagaalamayay, dee ciidamadii Soomaaliya dagaalamayay. Nidaamka caynkaas oo kale waa okay. Nimankani markaa niman cabqariyiin bay ahaayeen, maskax aad u fiican bay ayay keeneen. Dadkii mudaharaadayey Boosaaso ka mudaharaadayey, Muqdisho ka mudaharaadayey, Kenya ka mudaharaadayey bay u jawaabayeen inay laba shacab is haystaan. Marka waxa u baheed reerka reer Isxaaq la yidhahda ama Somalilanderka nafteedu macaa kasamaroon ee boodboodaya iminka inuu jabhadan ku biiro, isaguna SSB noqdo dee, oo dadkuba SSB iska lahaadaan. Haddaba leeg, dadkuba shacabku wixii dee SSB wixii doonaya dagaalka inay ku biiraan oo dadkan jabhadaha samaysanaya oo dhammi deedna SSB iskaga wada qortaan, SSB ahaadaan dee. Inaguna saa aynu ku galnay baashu ahay. Laakiin xusbigan iminka waddanka qabsatay caabiyow inoomuu qarinin, isagoo Cabdiraxmaan ololeynaya ayuu inoo sheegayo. Wuxuu inagu yidhi, waynu wada maqlayna, dhegeheen way maqlayna, cabo waynu wada dhegaysanayni, wuxuu inagu yidhi waan qaramaynayaa SSB. Yaa xasuusta? Waa iminka 6 bilood, 7 bilood ka hor. Maxaynu markii la sameeyey waxoogaa kadib wuli waan qaraynaya jabhaddaa, waa jabhadaas ma shaqaynaysa, waxaan ka dhigayaa ama xukuumadda ama ciidamada ku diiraysaa macnaha, ama ciidankay kamid noqonaysaa, ama waan baabiinaya, labadaa mid bay ahayd. Marka iminka qofka markaa fahmi waayey, aniguna dee reerkan caabiyo kasoo jeeday, waxaan moodi jiray reerka dee ugu yani magaranaysaa ugu maskaxda ugu dheganugul Isaaqa ee dee waxay magaranaysaa dee magaranaysaa jinni arag ayay odhan jireen qolada ee jinka sii arka. Marka
Inaadeer kelmadaasaan kaa dhex galo, shaqan dhinac kaga jiraa. Reerkii imaka way isbedeleen inaadeer, xoolihii baa naga dhammaaday, markaa xoolo dhaqatadii baa soo gashay waddanka. Markaa nala yaabina haddaan aragtaa annagoo dhaga culus oo meelaha cararayno, marba meel fartan loogu fiiqayo.
Ku socda in adeer. Marka anigu waxaan u arkaa uun sheekadii sheeko hore ahayd, xusbigana wata in adeer. Ee markaa dee soo maaha mar haddii dowladdii la doortay oo iyaguna fikirkoodii aynu raacnay inaynu SSB ogolaano dee in la
eeg Guulada waxaad naga garanaysaaba meel foga ka raadin. Nin baa intiisu soo taagay xildhibaana isagoo SSB duraya oo eedaynaya oo leh dhibaata weeyaan, ayuu wuxuu ku yidhi bariga ma tegi karo, gobolka Togdheer ma tegi karo, nabadgelyo. Halkii la weydiin lahaa maxaa dhibaatada jirtaa waa maxay, ayaa ninintu soo fadhiistay shaambadda ugu dhufta. Muxuu yidhi? Maanta laga bilaabo ma iman karo, waan ka mamnuuc, haddaan yimaado waan dilaynaa. Qaar baa waxay ku hadaaqayaan, maxay qireen markaa foodadii la sheegayey iyo qof waliba wuxuu doonay inuu sameyn argagixiso caadiya inay yihiinba daayeer af Soomaali ku hadlay. Marka halkaasaanu siyaasaddiina ka joognay.
Caabiyow, caabi, inaad waan salaamay dhammaantiin bay warrama.
Horta baga Habar Jeclo iyada shalayto waxba mar Habar Jeclo marna dhinac u carar, marba dhinac u cararin. Isbedelkii ay doonayeen maantay si fiican u haystaan. Isbedelku waxa weeye qaramadoo la kala diro. Isbedelku waxa weeye odaydii reer miyiga hurdo la laayo, geela laga kaxaysto. Iyagaa shalay durbaanada tumayey, kuwa maanta qaylinaya shalay soo durbaanka tumayey. Waxaan ka arkay bulaha bulshada nin ugu afdheeraa Habar Jeclo oo lahaa hayaay hayaay hanaga tego Muuse Biixi, oo dee wuxuu ku hadli jiray. Maalin dhaweyd baan dhegaystay isagoo leh Habar Jeclo ha dagaalamina, Habar Jeclo waa layna khiyaameeyey. Marka hore iyo marka dambe keebaad waalanti. Wax Habar Jeclo la yidhahdaa ma jirto, wax laga hadlayaa ma jirto. Isbedelkii waad haysataan, raaca isbedelka oo u hogaansanaada. Quriyow qurunku dhala, waan idinka baxa.
Yaa.
Bal horta gabadha.
Maxaa khaldan?
Ma horta inaad iska insha Allah.
Caadi waa kacsanta, waa cadisantee, xaqiiqaday dee sheegaysaa, ha ku boodin adeer, dhaaf, halkaa ku dhaaf.
Inaad yaan idin xasuuqin, haddii kale midaan aqoon beelaguba kimisteedii ka dhigaysa, haddii kale beelagubay ku soco inaadeen.
War caabiyow, war inaad
Caabiyow, shalay iyagaa ooyaya waad
Guuladoodaa khaldan, balgubada ka leexo, caabina ka leexo, guuladoodaa khaldan, waxba kama hadlisid, nin weyn baad, waxba kama hadlisid.
Samaynayeen markhaati baad ahayd. Waxay bulshada inay kala qaybiyeen oo Habar Jeclo kala jebiyeen markhaati baad ahayd. Inaad waxaad ogeyd samaynayeen markhaati baad ahayd. Bil kamay soo wareegin. Maantana haddana kuwii wixii samaynaya haddana baraha bulshada soo gelayo, haddana qaylinaya.
Ma jirto, waad joogaysaan, isbeddelkaad qaadanaysaan, ciidamada waa laydin qaramaynayaa, nimankii odayadii sidii bay u dilayaan, habrihii sidii bay u dilayaan. Haye, maxaad ka qaadi kartaa? Waxba. Adaa shalay qaylinayay, maanta ninkii aad u qaylinaysa u tago, waxaad ku tiraahdaa annaguna aad naga xaraysid, hubka naga dhigtid, na qaramaysid, dee qorada kalena soo qarame, labadiina mar hala idin wada qarameeyo laba jabadood baa
Adeer haddaba waa ku ixtiraam adeer, ka bax balgumada sii daa, ragga kale sii daa, insha Allah waa ku ixtiraamna insha Allah.
Daaha a dhamaysatay inaad Corneylow.
Anigu waxaan
Ha dhamaysatay dabeetana qofka ku xiga u qaado markaa.
Ka dhamaystaan adeerow.
Ha, markaa qofka ku xiga u qaado.
Ku soco, ku soco, inantee ku soco.
Caabiya, waad ogay sidii laysu caayayay, adiga xitaa lagu caayayey in Habar Jeclo laba meelood laga kala dhigay, in la baabixiyey, in waxaad ogeyd lagu sameeyey.
Gobaa kugu dhex darsaday dadkii beriga berigii sidaa may dadkii sidaa berigaa waxay noo gelayay meelahan imika ku dhuudhuubanaya.
Ninkii shalay ninkii shalay
Waxaan arkay iyagoo magaca undercover ku jooga. Maxay u hadli waayeene? Waxay noogu sheegi waayeen.
Kii ugu afka dheeraa shalay buu qaylinayay, ugu afka dheera, ugu hadalka xumaa ee lahaa Muusena balambiyo na hoojiyey oo ciidan na geeyo, dagaal na geliyey. Maantana waa kan qaylinaya. Dee orad u tago, isbedelkii intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa, waxaad tirahdaa labadayadaba laba jabhadood baanu nahay, dee naga dhiga qoryaha, ilaa hadhow cidi kaa celimayso. Waxaa la oranaya waa reere, adigoo taagan guryahaaga la gubayey, adigoo taagan aqalkaaga dab la suray. Weligeed kamay dhicin adduunyada guri Habar Jeclaleedoo reeri dab suray, waa taariikh qorantay. Oradooyo u tago, waxaad tidhaahdaa iyaguna de kuwaana ka soo dhig, anigana iga dhig, laakiin adiga qura inuu ku yahdo dhig waa ha lagu dilo af Carabiya. Waa tabtaa uu sheegay Caabi, saasuubaad ku noolaanaysaa. Aanay ahayn dee isbeddelkii waad haysataan, afkiina juuqda gaba suga, waan ka baxa.
Ma hadli karaa adeer? Macna kelma qoran oranaya ee dad eeg, fiir, dadka meel dhow ku marsanaya, qabiil ba ku marsanaya. Ma hadli karaa? Ma ku socdaa mise waa aamusa? Wallaahi.
Ku soco mawduuca abbaan.
Wallaahi bilaahi wallaahi, horta Isaaqow.
Shaashadan kala sheer garay, shaashadan kala sheer garay.
Dhegeysta, Isaaqow, Somaliland, Somaliland, Isaaqow, meel wax eeg, meel dhow waa ku maraysanaysaan, Habar Jecle iyo Isaaq dhexdiisa ku maraysanaysaan iyo Samaroon iyo waxa dega iyo fiiri, listen to me. Toddoba jir wallaahi bilaahi atollah baan kursuma, wallaahi Geeska Afrika oo dhan waxaa fangaranaya afar dowladood oo hanti kusaa bixinaya. Qabiil qabiil baa lasku diraya, habasha dhexda lasku dirayaa, Garxajis dhexda lasku dirayaa, sideedda hawda lasku dirayaa, Dhumhata lasku dirayaa, Daarada lasku dirayaa.
Warnaagar ka hadal tanaynu ka hadale, ka hadal adiguna wallahan baashi wallahana iska kala daa, wallahi dadka wuu qalajiyaaye.
Balagubada aad buu ku tira, aad buu ku dhistay balagubada, hay dhex gelin. Fiiri, noo qabiil, noo qabiil. Somaliland waa lagu soo duulay, Soomaaliya dhul baa lagu soo duulay, Soomaaliya waa la kala jarjaray. Haddana Somaliland oo dowlad baa noqotay, Somaliland waa lagu soo duulay. Haddana sheegaya SM horta waa laga
Cornelo, ma maqlaysaa inaad meel fog ba waxba lagama raadiyo. Xukuumaddeena maanta talada haysaa ee xusbiga Wadani ka dhalatay, SSB iyo SSC, labadaa qaybood teebay u taqaanaa qaswadayaal, teebay u taqaanaa dhibwadayaal, teebay u taqaanaa dadka foodada iyo dhibaatada iyo argagixisnimada iyo dagaalka ku haya waddanka oo qarannimada ka soo horjeeda? Intaa haddaad ii sheegto waad fahmaysaa waxa socda. Labadaa teebay u taqaanaa xukuumaddeena maanta joogta? Bal intaa iga jawaab, Cornelo.
Ama igu celi, igu celi, si wacan ba u jabay, igu celi insha Allah, igu celi, igu celi.
Waxaan ku idhi
Ha.
Xukuumadda maanta joogta ee xusbiga Wadani ka soo baxda, SSB iyo SSC, nimanka bariga jooga ee argagixisada ee halkaa ciidamada qaranka iyo dalkaba kula dagaalamay, weli buu foodada wadaa, iyo SSB oo ciidamada qaranka ka dhinac dagaalama, waxay aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeedana difaac ugu jira.
Waa qodob, waa sax.
Teebii u taqaanaa qaswadayaal, teebii u taqaanaa carqalad inay yihiin, teebii u taqaanaa
SSB qaswo SSB u taqaan maxeeba waa true story.
SSC ukaad ma SSC bay u taqaanaa mise SSB?
SSB qaswaalo u taqaan, waa true story.
SSB bay u taqaanaa, soo ma? Okay, waa mahadsantihiin.
Qaswadayaal
Waa intaasoo keliya inaad
That's it, that's it. Ana beent maahan, beent maahan.
Dagaal baa ku soo wajahan, waa hadda nin sheegay, dagaal baa ku soo wajahan Sanaag dhammaan goobe ee degaan ee Habar Jeclo degto oo 95% ee goobaha ay degaan Habar Jeclo dagaal baa ku soo wajahan. Ma 5 biloodba ma anigu waxaan ahay nin soo bartay, corneel baa ahay, nin agtimi soo barta ahay, nin qurbaa loo diraahay. 1984-tii baan ku soo baxay waryaa hayo Ruushka tegay, Italia tegay, wax badan baa oga qarada dishay. Wallaahi bilaahi tola dagaal ku soo wajahan dhammaan isaa ku soo wajahan, ama habaneys bari ama Habar Jeclo bari dagaal ku soo wajahan. Waxaana dagaalka waxa wata ixtisaam baa wata, 95% ixtisaam wata. Cabdilcirri waddanka ma xukuma hadda nish abdheed qaata. Nin wax bartaahay, korneel baahay, kabtan baan ahaa, kabtan baan ahaa dowladda Siyaad Barre. Waxaan ahaa mujaahid baan ahaa. Dhegeysta, listen to me, listen to me. Nink waxa ka yimid Maraykan oo dhowr jira galdon oo iska adhekaaba oo xanuunsanaya baa yimi, bari yimi bari. Listen to me, isaga waxay nagu qaatay isaga nobody nobody afar xaba knux anaa kuwasa. Eeg, ninkaas iskuul buu bartay, aqoontu alloodhe, laakiin anu waxaa bartay wax jenaraal baahay, waxaan bartay aan kusoo takhasusay xaaladda dagaal baan kusoo takhasusay. Wallaahi bilaahi tallaahi isaaqo dhammaan sideedda haamood iyo ismaan labaata waxay nagu soo wajahan dagaal xun hadday tahay Erigaabo.
Cornelo, su'aal baan idinkaga sii waar mee su'aal baan idinkaga sii tegayaa dhammaantaa ka wada jawaabteeda. In ciidamada la qarameeyo oo ciidanka qaranku yeesho na meel keliya oo aan jabhad iyo wax kala jirin, shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland dhan way jecel yihiin. Marka arrintii taagneed xukuumadda Somaliland ee dagaalka bari ka jira miyay soo afjartay? Qoladii kalena miyay hubka ka soo dhigtay xukuumadda Somaliland?
Caabiyow, war caabiyow.
Su-aashaasaan idinkaga tegaya.
Caabiyow, inaadeer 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 aniguna waan sii baxaya.
Hub lagama dhigayo heedhe. Walaa hub lagama dhigayo Kuwaas.
Caabiyo, hal kelmad
Caabiyo ka jawaaba.
Waar bani sugatay hay degdeg maxay tahay? Waan aamusanay, waan degaynaa, waan iska degaynaa. Inaadeer dhegeysta, ilan bilaad baan meeshaan soo galnay, soo iska baxnaa. Dadku way is dhegeystaan caawa to korneyl baan ahay, waxbaan soo bartay. Dadku way dagaalamaan, kaawo kaa waa la dagaalamayay, colaadina way jirtaa. Reer sideedda reer Shaxshaxaaq colaad baa u taalla, nin waliba wogi kaa ninkii nacasna wogi. Cidda la qarameynaya iyada u taalla dee. Yaa la qarameynaya? Yaa qaran yaa qaranku muxuu yahay? Yaa qaran iyo waxaas xaga yaalla qaranku? Waa nin waliba haddii Habar Jeclo rabay hubka laga dhigo, Dhulbahantoona hubka laga soo dhigo, waanay ahayn dee. Annagu hubkayga waan sidina, cidna la qaramaynaysanaa ma jirto. Ninka Habar Jeclo qorigiisa dhiba waana caste. Anigu kulley reeriisu baana waxaan aaminsanahay Somaliland bildhiig ba ayaa qayb ka digaa. Somaliland waa gebigeedaba bildhiig, qaybnoo Ethiopia, inta kalena Ethiopia degaa, Hawd baan degaa, gowlalaan riig baa iga qotoma, geelayga adhigayga waan daaqsanaya, cid la hadlaysana ma jirto. Waan difaacan karaa dhulkayga. Habar Jeclo hadda waan ka maarmi karaa xitaa haddaan u baahdo anigu, waayo hadda haya bari waa haya dagaalka haya bari waa loogaa salimada way soo gurmi weyda, cid kale daayo. Anuu Habar Jeclo xitaa waan ka maarma markaan doono riis khaliyana shut the fuck up waryaa Nigerian. Marka waxaan idiin sheegayaa sideeda reer Shaxshaaq way ogyihiin wax ku furan. Ninka ragga Habar Jecla kala jebiyey ee magaalooyinkooda lagweyne way ogyihiin. Ragga Habar Jeclaa magaalada ugu dambaysa ballaha lala degaana waa la ogyahay cidda yihiin. Ragga laga codeeyeyna waa annaka dee isbeddelkii la keenay iyo raggii magaalooyinkooda lagwey taariikhxumada lagaga tegey dee ha ka cabaadaan meeshiis dhigeen, maantana hubka laga dhigay.
War adeer, meel kale kaas bal adeer raalo, adeer raalo, adeer raalo, adeer raalo, adeer murgal. Maanta horta dagaalka wadankan Somaliland waxaan ogtaa horta qofkaas islaama oo Somaliland oo isaaqa dagaalka wadanka usoo galay, qof kasta ilmaha hadda shalay dhashay lama hadlayo, laakiin
Sally's the only one in full control.
Adeer mur, adeer murga, waxba update balse adeer murga, adeer murgala, adeer murgala, adeer murgala. Eeg Somaliland, eeg Isaaq marka laga hadlo, eeg waxna waa Somaliland, waxna waa Isaaq. Isaaq waa lagu soo duulay, waanu guulaysanay. Bari tug Erigaabo ilaa maxay atay galbeed waanu guulaystay insha Allahu tacaala. Waxaan nahay dad wada sideed haamood oo wada dhasho guulaystay insha Allahu tacaala. Eseb wixii dhinta Allah u naxariisto, raggana Allah u naxariisto ee ka noolay maanta mujaahidiinta ka noolay Allah u naxariisto. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maanta wixii waa isbedelan, dowlado kalaa kacay, dowlad baan eeg raggii mujaahidiinta wax ka dhex kacay ixtisaam oo diin aaminsan, dowlado kalena ka dhex kacay. Marka wax ma eeg wax badan baa isbedelay. Taas waa qodob. Laakiin waxaan ii sheegayaa.
Maanta SM maanta nima dagaalamayso, laakiin wallaahi bilaahi tollaahi baan kuri, suma wallaahi baan kuri, Isaaqow, Somalilaano, suma wallaahi baan kuri, suma wallaahi, dagaal ka dhaca Africa ama Soomaaliya waa ku rimasa insha Allahu tacaala. Haddii maanta hal qodoba ku xirta maanta one day hadda nishi update baan siya Cabdina Ero, madaxweynaha la doortay, Somaliland la doorto oo khudbad jeeda, nobody else. Waxaan taageersanay Yurubiyanka iyo Africa iyo madaxweynaha Mareykanka. Haddaan intaa oran, wallaahi bilaahi tolla, waxaan sheegayaa, suma wallahi waxaan sheegayaa, ininka kaba af ku qaatan sheegayaa. Eeg, waxaan waa Soomaaliya oo dhan, maaha Somaliland, nobody else. Wax fahma, wax joornada adduunka akhrista, ee wax kasta akhrista. Eeg, nobody else, maaha Isaaq, Daaraad, waxaan waa khuraafaad. Ictisaam baa waddan qabsatay. Eeg, hadda xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ictisaam baa 80% ku leh, awoodda ku leh. Hadda update baan siinaya, anu mujaadahay 7 jir eesam ku waraya, hadda update baan siinaya, 11 iyo 12 jir baa ku eesam. Wallaahi bilaahi xisaab baa awood ku leh, nobody else, no traps, 8%. Eeg, fiiri inaad ruma laba ka dhasan, waxna ma qoro, waxna ma arko. Waa ictisaam, wasiir baa laga dhigay, magaciisa ma aqaan, ma sheegayo. Waxna ma qoro, waxna ma arko, waa ictisaam. Tasaad yaa keenay? Xirsi baa keenay. Turis waa nin Habar Jeclana, Habar Jeclaa. Tasaad inta eeg, eeg, war Somaliland waa dhamaatay, waa u dhamaatay. Ciro waa inuu laba 24 sac uuna hadlo, khudbaday oo hiilsiya Somaliland. Haddii kale Cabdiraxmaan Ciro.
Adeer, aamusoo daba Somaliland uma dhamaanine. Somaliland waxa u dhamaatay ma jirto. Ninkan waa marka hore dad baa doortay, markana waa la ridi karaya, wax shacab ku xidhan tahay. Laakiin anuu habar imika waan sii degay. Habar Jecla waxaa leeyahay, mid baa leeyahay, adeer, nina reeraha kale dagaalka ku wada jirtaan hul cid lagama dhigayo, cid hub ka dhigaysaa ma jirto. Raggase waa rag goostay, waxa la soo celiyay, waxa la isku dhadhajinaya maaha. Adeer, qaran iyo waxayaan lagu soo maraataynin, qurigiina haysta, dhulkiina difaacda. Waxayaan ili hoos qarin hartolada eeda imika maantaad eedeeno intaad nin coodeyseen, maantaad eedeeno ka cabaadaysaan, beriha eedin. Qorigiina haysta, nina ha maqlina, iska daaya cidda suldaankiina maalinta hore nidhi u codeeya, maanta yaa la maqlay. Qorigiina haysta adeer, idinka dulumaad lagu yahay, cid kale maaha, waa dhulkiina iyo dadkiina. Raggana rag kaa tegaya maaha, nabadna qaadanaya. Runta laga hadla dee indhaa lisqabanay, rag nabad qaadanaya maaha.
Adeere. Adaa ku watee.
Habar Jeclay Lagu soo diiday.
Adeere, ma maqsaa? Wallaahi billahi tulla xisaab baa katay in adeerkay ruma hadda laba olana kale. Wallaahi billahi tulla, xukuumadda Ciro waa markii guriisi ay loo furay wasiira, waa furay FNFC ilaa turba la soo cabda ilaa Cabdiraxmaan Turba adeerta adeer mulka adeer mulka. Waa Markii horse wasiira loo furay cishista loo furay abdeed loo furay.
Waryaa sharaf. Waryaa Waryaa.
Adeer gaam.
Dibal dhegeyso horta in adeer hay wanaad dhega barjeysay. Anigu Habar Jeclo gaangile ma arag wax kaga leh.
War anu xabsaan ba ka hadlina noo.
Hadalku ka go'o. Habar Jeclo tahay adigu. Habar Jeclo
Somaliland inaka maxaa Somaliland inaka deegaankeenan ka hadlayna, maxaa Somaliland iyo waxay noo keen Somaliland waa la difaacanayo, dad baa
Sharafka horta u yara kaadi, u yara kaadi. Inantaasaa kaa saxnay.
Somaliland dad baa wadale, Somaliland dad baa wadale. Wixii dee Somaliland marka difaac noqoto waa la wada difaacanaya, taas waa lagu khasbiyay, cid laga barya maha. Laakiin imika waxa loo socda waa deegaamadiina. Habar Jeclaa haddaan anaka deegaamadeena loo socdaa. Maxaa Somaliland inoo keenay? Somaliland maanta iyaga ciidankeena xuduuda joogaan, ciidankeena xuduuda joogaan, qaar Habar Jeclaa ku jira. Maanta daqar noqoto waa la wada difaacanaya. Laakiin imika waxa waa deegaan. Laakiin cirag siyaasada imika dhalatay siyaasad saxa maaha, waxbaa ku hoos jira. Gacan aan gacanteena hayn baa ku jirta. Marka indhaha la isqabeen run laga hadlayo, gacan aan gacanteena hayn baa ku jirta de oo waxaana ay u doodayaan.
Adeer ma maqsaa? Adeer ma maqsaa? Fariid fariid mujaahid, maasha Allah. Gabadha waxaa tahay qarankeeda jecel oo mujaahidta jecel baa tahay. Ninka guleeda guleedo, anu guleedo noo qabin, anu nicesan baa ahay, magarasa sideed habadii kasta ku dhaawacma. Waryaa, halo guleedo, guleedo, ma maqsaa? Wax in adeerka ruma loo aragtaa oo aan af Soomaali qoraa oo aan Ingiriis ku hadlo, af Soomaali ku hadli karin baa xukuumaddan oo magacda wasiire. Bal ka waran, hoys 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 oo ictisaame taas.
Calaykum, waa bal xaaladda ka warrama. Ya xaaladaha ka warrama.
Maasha Allah, soo dhawaada walaa. Waa balheedhe, waa mujaahid yaro
Waan in adeer, waan waraad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku uri waxaan sheegayaa ciidamada madaniga ee Habar Jeclo walaalo. Anigu horta Habar Jeclo mihi, gabadh habara walaanahay, laakiin waa qalad in la yidhaaho hubkaa laga dhigaya. Ma reerkii kale oo halkan dagaal ku soo jira ee isdilayeen, ma ciidan qaran baa u gurmanaya? Waa tii aynu ogeyna ciidankeeni qaranka isagoo halkaa fadhiya aanu gurman jirin. Nin waliba ciidankiisa qaranka waxa ku ciidankan madaniga ahi dee waa kuwii badbaadinayey dee bulshada geelooda iyo xoolahooda iyo dee nasabkooda dee badbaadinayey. Dee markaa ma shaqaynayso taasiye, wax kale ha sheegaan dadkaasi kowdhe. Aadna walaal waan idiin salaamayaa. Ismana lihi dee anigu waxaa waxbaa ka waxba way dhici kartaa, maba dhici karto dee haddii labadii qolaba la bogsiinayo, iyagiina dee Dhulbahantiina lasoo hagaajinayo, lasoo fadhiisinayo, dee ciidankii kalena la leeyahay labadaba dee halaga dhigo hubka, waan ogolahay. Laakiin ciidankii kii kaloo soo tuban baan kan ka dhigaya, walaal, waa ha lagu dilo, waa dagaalkii oo cado ha lagu dilo weeyaan. Ta labaad bay noqotay dowladdan imika dee way kolley dowladdan imika way iska hawlo badan tahay. Ilaahayna dee waxa kuri wax wanaagsan un haynooga dhigo ayaan odhan lahaa.
Sabrina, maqal saadaro adaro, maqal saadaro maahan qaale Sabrina.
Oo haddaba MMG oo haddaba muudka yara galin adeer hadalka.
Hal ka mid hore.
Horta miyaada hadalka kaba dhergeyn ilaa iyo maanta waad hadlaysaa una waxaad ka hadlaysana Somaliland iyo wuxuunbad ku
Maanta calay in yar tarkishka mudhiga maanta calay.
Yaa naga gal muudka haddaba, ilaan waxaan waa waali aad wadaay, anagu ma garayna waxaanaad ka hadlaysidii. Meesha mawduucii lagaga hadlayay de wuxuu ahaa SSB, laakiin marba meelo kale aad isku taaraysa. Somaliland lagama hadlayn de. Somaliland waxa weeyaan waa qarankaa dee halkaa degan Somaliland la yidhaahdo. Hadduu xuduuda soo xidhanayo iyo hadduu ka maqnaanayaba isaga u taallaa. Hadduu deegaan hore loo luusgareeyey mid kale ku darayana iyagay u taallaa. Laakiin meeshan dantan SSB baa lagaga hadlayay iyo reerkan hore jeclo la yidhaahdo. Marka ayaynaan wax isku walaaqin marna, yaynaan ictisaam iyo wadaado diin iyo kutub xambaarsan yaynaan isku qaadin oo ujeedooyin gaara loo ataagayo. Inaad annagu ictisaamna waxba umaanaan diran, waxaan dhahday cid kalena waxba umaanaan diranin, laakiin dee danaha iyagaanu ka hadlayna, ma garateen? Marka hala kala daayo dee waxaan la isku walaaqayo iyo ururo diin xambaarsan. Diinta inaguma gaal baynu inaynaan diinta ku jirin, islaamiyiin inagu miyaynaan ahayn? Aynu diinta waa taaganaa, dad diin xambaarsan way adeynayna. Nimayo aynu runta isu sheegno, yaynaan iska soo qaadanin afkaaro dad kale aaminsan yihiin iyo riwaayado iyo ictisaam iyo waxaan la garanayna. Annagu ictisaamna waxba umanaan dhiibanoo ma naqaane. Ictisaam waxaan u naqaanaa urur diimeed ka mida urur diimeedyada ka jira dalka. Wax dhib oo annagu ay nagu hayaana ma ogin, ma garatay? Allayla dee qof haddii aan laga tegayn shaksigiisa ha loo ataago, laakiin yaan diinta lagu aflagaadeynin. Anigu dad diina baynu nahay, ummad Nabi Maxamed baynu nahay, Islaam baynu nahay. Aflagaado laga muudka qofkaas ku qoranto adigu inaan muudka galbal muudka ma yaqaanaan horta meesta loo kalo. Markaa waxaan idin leeyahay yaynaan siin iyo saadaynu kala saarna, waxyaynaan isku walaaqin. Marka laga hadlayo, maxaan idhahdaa, ciidamada madaniga ah ee deegaankooda difaacanaya, yaynaan meelo kale isku qaadin iyo ixtisaam iyo riwaayado iyo siyaasad iyo dee inagu waxaynu dee siyaasad ma aha. Waxaynu waxa weeyaan waa dad halkaa u taagan inay deegaankooda difaacdaan. Dee deegaankooda ayay ka difaacanayaan baa meesha taalla. Waxay ka difaacanayaan waxa weeyaan waa jabhada halkaa usoo tuban ee sheeganaya da magacyada kusoo qortay. Deegaankaagiiba magacyo loo soo samaystay in maxaan idhaahdaa laysku suntaabaa la doonayaa. Wanio kuwaasaynu difaacanaynaaye, dee yaynu siin iyo saad isku khaldinaynu wax kala saarno. Somaliland iyo iyadu tallaabooyinkay qaadayso iyo xuduudahana laga sheekeeyo iyo Somaliland ahaannimada iyo qarankan iyo jiritaankiisa iyo cidda u talisa iyo cidduu isagu taladiisa u daba fadhiisanayo, waxaasoo dhan innaga inama quseena, reer baynu ka nahay ilmaadeerayaa. Yaynaan khaldamin weligiin, mawduucu yaanu idinka khaldamin, yaynaan ka boodin wixii inaga danteenna. Inagu cid mas-uul kama nihin. Somaliland mas-uuliyadeedu innaga inama saarna, waxay saarantahay nin kastoo Somalilandara, waxay saarantahay xukuumaddii loo doortay. Tallaabaday qaadaysa iyo siday ka yeelaysa iyaday u taallaa. Tan baa timi innaga iyo xukuumadda iminka ay hadalladani ka soo yeedheen. Waxaa la baabi'inayaa ciidankii SSB ayaa la qaramaynayaa. Dee ciidamada SSB reer baa iskale, reerkaasina ciday duulaan ku yihin ma jirto, laakiin deegaankooday ku difaacanayaan.
Haddii deegaanada ay ku difaacanayaan cidda duulaanka ku ah ay meesha ka saarayaan oo iyagu nabad ku soo dabaalayaan, war wax kastoo nabada waanu soo dhaweynaynaa, kama hor imanayno nabadda oo ma diidanin, oo nabaddiid waa ilaah diid, dad nabadda diidan ma nihin, laakiin nabad ma la helayaa? War haddii nabad la helayo waanu soo dhaweynaynaa, ma garateen? Cidaanu duulaan ku nahay ma jirto, cidaanu deegaanay leedahay inaanu ka qaadno aanu diyaar u nahay ma jirto, laakiin nabadda waa in dee nabadda la waasiciyo, nabadda waa in laga helo cidda iyadu duulaanka ah. Maalinta taa laga helo, anigow dadkani diyaar bay u yihiin, dadkani guryahoodii bay kala qabanayaan, meesha danbaa isugu keentay, nin weliba danihiisiibuu ku foofayaa u gaarka ahaa isaga. Hubkana hangaraa lagu xiraynayaa, waa la xiraynayaa, reerbaa hubkan loo iibsaday, cid kaloo bila'aadan oo ilaahay uu abuurtay oo wax kuli ma jirto. Dee reerkii lahaa iyagaa u talinaya, hadday iib geynayaan iyo hadday hogagu qodayaan iyo hadday dab ku shidayaan oo gubayaan, dee iyagay u taallaa taasi. Iyo inaan iyo siin iyo saad isku darin weligiin. Dadkiina halkan ka hadlaya ee magaca Habar Jeclo sheeganaya sheegaya ee marbay isku qaadaya waxaan loo fadhiyin iyo maxaan idhaahdaaye Somaliland iyo riwaayadahan Somaliland dadka kama xigtaan, dee dadku waa wada Somalilander.
Maasha Allah, si wacan baad u hadashay arqaali, ma garat?
Waxaan idin leeyahay anigu
Wixii loo baahda intii loo baahan waad abaartay, ma garat?
Ha dhamaysatee, ha dhamaysatee, ha dhamaysatee. Hadalkuu wada waa shaashada qaraaca sheekare. Isaaq ha dhamaysteen aad aragto.
Anigu waxaan leeyahay uun aynu ku soo dhowaano mawduucan, ayaynaan ka bixin. Somalilandna dadka kama lihin. Haddii Somaliland la difaacanayo dadkaasaynu kala mid nahay. Ciidankeenna haddii cidda ka soo horjeeda ee loo sameeyey iyo muraadkii keenay meesha laga saarayo, warniyow caruuraha yaga halkaa qoryaha ku qallalay ee dhexda suunku kaga xidhan yahay, jaamacadiyo iskuulladii baanu u kala diranaynaa. Qaranka annagu mas-uul kama nihin. Ciidamada qaranku reer Somaliland oo dhan baa ayay maxaan idhahday ay ka tirsan yihiin. Dee markaa annaga qaranka ila cidinoomay xil saarine, waaba nalagu caaya, waxaa nalagu dhahdaa askar baa u tihiine. Waar ciddan baanu askar u noqonaynaa ma jirto. Annagu inamada iyada guryahoodii bay kala qabanayaan haddii meesha laga saaro muraadka ay halkaa u joogaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Waraad baan idii salaamaya, weligiin hadalku yaanu idinka khaldami.
Ku socdaa.
Ku socotay Isaaqow. Absolute, waa halka waxa weeye garyaqaanad weeyaan, ku soconaa.
War islaamaya, war islaamaya horta Somaliland se ciidanka Somaliland ee dadku oo soo reer Somaliland baa se anaku SSB baa la baxnay, waxaa la dagaalamanaa reer iyaguna SSC la baxay ayaa dagaal dhex jooga, ma garata? Reerkaas anagu dagaal haysanaa, reerkaas reer Somaliland ka mid weeye, anaguna dadka Somaliland ka mid ah. Haddii laga soo qaadayo iyaga hubka laga dhigayo oo iyagu hubka dhigaya, waa dhigayna. Haddii iyagu dhigi waaya, dee anagu waa iska ilaalinaya. Haddii kheyrkayga qorisita dee uma istaagin, cidna kuma haleeya carruurteeda iyo dumarkayga midna. Qorigayga waa sidanaya, hubkayga waa wadanaya. Waxa weeye anagu reerkaasaan usaysanaayo dee kii Somaliland ku jirta oo soo raacayo iyagana soo raac, kii anagana raacayo oo raac. Si anigu inta iyagu qori sitaan, ana qoriga waa sidaya odayga run baa la isku sheegay. Dowladdaana maqlayn, cid baanaan dhegeysanayn. Qoryahan innagaa iibsanay, Somaliland nama siin annagaa dee shacabkayga dooranay iyo carruurahayga halkaa dhaxantaa fadhiisanay iyo difaaci, annaga iyo difaaci. Marka ninka leh waa laga dhigayaayo dee haddaad xiniya leedahay tubo ku leeyahay. Nimanka le annaguna jabhaddaa samaysanay. War haddaad doonta Hargeysa ka samaysta, Goormaa sheegaysaa ka samaysta, ininka idin tala. Anagu dee dowlad ma xukuumad ma haysano, anagu maamul mayno Somaliland. Si anagu raggaasaan wadanaa, maamulaynaa, wadanaa guryahayaga jooga, cid kale uma tegaya. Dee reerkaas isaysanuma la dagaalamaya, reerkaas Somaliland jirta ee la dagaalamaya ma jira. Reerkaas waan isaysanaa, anagaa isdilayna, qori baan isku hor fadhinaa, ninna u dhegeysan mayna intaan qorigayga dhigno inaan anagu shacabaa halkaa baxno soo berrina qaba maayo sida riyaha. Marka waxaan leenahay, war anagu reerkaasaan usaysanaa, reerkaan usaysanaa, waa is aragnaa, qori baan isku sidaynaa. Ninkii doonayay inuu na dhex galo iyagana qoriga ka dhigan, anagana naga dhig. Mise nin kala intaan kayga dhigo kaasna sida maayadii ma dhacaysana. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland dee saa hoo ogaay, nimanka le hubciis baa isleeyahay, saa hoo ogaay. Haddii Somaliland ku dumayso, hadday ku dumayso, wallahi dhigi mayno. Waa nabad iyo qaadaha reerkaas soo qaata. Waan salaamaya.
Ku soco adayga, adiguna ku soco.
Wasiday tahay shaashadan.
Waan ku salaamaynaa adeer. Wax waliba waxay u baahan yihiin muddo in la siiyo, research la sameeyo, maxay wax isbedelaan. Dowladdii oo imika cusub, cadowgii halka soo taagan, Daarooda isu bullanayo iyo dagaal ka go-an yahay, in maanta la yidhaahdo dad baa ciidan baa wax qabanaya, siyaasado iyo xerar caalamiyana ay xukuumadda hor yaaliin, oo haddii ciidan ahaan loo wajaho ay qabanayaan, aqoonsi raadis ay inagu jirto oo aynu waxyaabo badan aynaan u bereeri karayn, sababaha weerarka laynoogu yahayna ay sidaa tahay. Duruufahaasoo dhan marka la eego, waxa weeye wixii loo keenay ee loo abuuray, dee waxay ahayd duruuf, duruuftiina meesha kama dhammaan. Haddii maanta sida lasoo jeediyo oo si dalag iyo lagu galo si jilicsanna, waxa weeye dee waa khalad, sababto ayaa damaano qaadaya dadka naga soo horjeeda ee gobolada bari kasoo horjeeda, qoryaha sita ee Daarood ee le Burcan ku socda.